Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 3da bisha koowaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hub ay dowladda federaalka u diiday Axmed Madoobe oo lagu arkay Al-Shabaab kula dagaalamaya ciidanka Jubbaland deegaanadaasi. Xogta sababta Farmaajo xilka uga qaaday Liibaan Cali Yarow oo la ogaaday iyo shakhsiga loo magacaabay xilkaasi oo takano weyn kaga jira magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo dalab xasaasi ah u diray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble kadib shirkii Garowe. Sheekh Shariif oo shaaciye halis ku wajaha madaxda Villa Soomaaliya iyo sababta ay ku diidan yihiin doorashada soo socota. Iyo ciidankii ugu badnaa oo lagu arkaya xadka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dagaal halkaasi ka dhaca oo laga cabsi qabo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Hayna ku bilownee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hadlayay maalintii shanaad ee madasha aragti wadaagga Heritage Garowe ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi ayaa dowladda Farmaajo si dadban ugu eedeeyey inay hubayso Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo nasiib daro weyn ku tilmaamay in arrintaasi ay ku lug yeelato xukuumadda ayaa soo bandhigay caddeyn xoojinaysa sheegashadiisa. Tusaale ayaan idiin siinayaa, annaga oo dagaal kula jirna Al-Shabaab waxaa ka go'day rasaasi BKM-ka. Halka maalin ayay ugu yimaadeen Shabaabkii, rasaasta baan qaadnay, waxaanay noqotay tan dowladda markaasi lasoo degtay, ileen rasaasa waa la aqriyay, ayuu carabka ku dhiftay madaxweynaha. Waxa uu hadalkiisa ku daray in rasaasta dowladda aan annaga weyno Shabaabkiina ay helaan waa wax laga xumaado oo nasiib daro weyn. Dowladda federaalka ayaa weli ka jawaabin eedeyntaasi culus, walow isla madasha uu Axmed Madoobe kala hadlayay ay fadhiyeen mas-uuliyiinta sarsare kana mid yahay la taliyaha amniga qaranka Cabdi Siciid iyo xubno kale. Isagoo khudbad ka jeedinaya furitaanka madasha aragti wadaagga, Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxauu ku eedeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo inaysan taakuleyn siinin tan iyo markii xukunka timid ciidanka xoogga ee Jubbaland. Sida laga soo xigtay Axmed Madoobe, diyaaradaha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa diiday inay Muqdisho u qaadaan askarta ku dhaawacantay dagaalada AMISOM, waxaana markaasi bixiyey xukuumadda federaalka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlayay kulankii Sabtidii shalay ka dhacay ayaa hoose ka xariiqay in dalka aanu lahayn siyaasad amni heer qarana kaasoo lagu wajaho islamarkaana lagu ciribtiro khatarta cadowga Al-Shabaab. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayuu ku nuuxnuuxsaday inay ka fuli waayeen dhammaan heshiisyadii amniga qaranka, wuxuuna ka digay cawaaqib xumo lagala dhexli kara haddii heshiis midaysan laga gaari waayo siyaasadda amniga qaranka. Madaxweyne Farmaajona waxa uu xilkii ka xayuubiyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Liibaan Cali Yarow, oo markaasi xilkaasi muddo ku fadhiyey. Xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabay Maxamuud Axmed Xasan Dalab oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa loo dalaacsiiyey darajada gaashaanla sare ka hor inta aanu xilka loo magacaabin. Maxamuud Aadan ayaa horey usoo noqday wasiirka ganacsiga xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdi Faarax Shirtoon Saacid. Mudane Dalab ayaa ah ka tirsanaa taliska booliiska, wuxuuna horey ula soo shaqeeyey maxkamadihii badbaadada ee uu guddoomiyaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Geele Yuusuf. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Liibaan Yarow ayaa waxaa xilkan loo magacaabay 13-kii Sebtembar sanadkii 2014-kii, xilligaas uu madaxweyne dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa waxaa si aad ahi loogu xasuustaa inuu ahaa nin isaga oo ka hadlayay xaflad ka dhacday Muqdisho uu dharbaaxi gaaray Muxiyidiin Darbaweyne oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho, kadib markii Dalab uu sheegay hadal uu Darbaweyne oo ku saabsan maqaamka Muqdisho aad uga caraysiiyey. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. Madaxweynaha Puntland oo martigeliyey shirka doodaha Heritage ayaa waxa uu dalab xasaasi ah u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya gabagabadii shirka madasha aragti wadaagga ee ka dhacday magaalada Garowe ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Baaqa madaxweyne Deni ayaa ku qotoma in la isugu yimaado shir kale oo la mid ah kii 3 iyo kii 17-kii Sebtembar, si buu yiri xal looga gaara khilaafka ragaadiyey doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin martigelinta shirkaasi, haddii goob kale lagu qabanayo ay diyaar u yihiin inay tagaan oo ay ka qayb galaan.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in laysugu yimaado shirkii 17-kii Sebtembar lagu heshiiye oo kale. Haddii Garowe lagu qabanayo diyaar ayaan u nahay, haddii meel kale lagu qabanayana diyaar ayaan u nahay, laakiin muhiimaddu waa in la xaliyo waxa taagan, ayuu yidhi Dani. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay nabadgelyada ku fara adeegaan oo doorashada aysan dhaafin iftiinka nabadda ee haatan usoo baxaya. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Qoorqoor ay dhowaan magaalada Gaalkacyo ay bilaabeen heshiis iskaashi. Uu sheegay in haatan uu meel fiican u marayo, islamarkaana uu faa'iido u ahaa shirka ka dhacay magaalada Garowe. Aniga iyo madaxweyne Qoorqoor shirkii magaalada Gaalkacyo ka dhacay shaqo badan ayaan dusha u ridanay, meel fiican ayay noo maraysaa oo shirarkana Garowe ka dhacay fursad ayay noo ahaayeen oo habeen iyo maalin shirar kale ayaa socda oo la isugu soo dhowaanaya. Markan annaga oo kale matalayna dhinacyada doorashada isku haya waxaa rajo weyn ku qabnaa in wax kasta oo jira la isku qancin doono, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu Garoowe ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin. Waxa la isku hayo waa doorasho, doorashaduna waa wax sanduuq lagu rido, kaambeynkuna waa hadal, qori boos uma bannaana saan filaayo. Markaan waxaan qabaa qoryaha waaweyn in la iska dhigaan aada u rajaynayaa. Dadku hadal buu ku kala bogan karaa, nin soo hadlaaya hadda lama hareer mari karo, ninna nin iska tegi maayo. Madaxda qaybtoodna waxaan u sheegayaa qofka ruuxaddiisa yaan la kallifin oo mar inay bahashu qaraxdo waa suuragale, halkaasna yaan la isgaarsiin oo ha laysu turo oo dadka iyo dalka ha loo turo. Wixii hadal lagu dhammayn kara aan hadal ku dhammayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorasho wanaagsan oo la ysaga qanacsan yahay inay dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna kalsoonidu waa sii liidataa oo waa u garaabaynaa, laakiin ogaada dadka badanaa marmar la yidhaahdo doorashadu lugta ku dhegan yahay wey, laakiin hal midaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba, waxaan fahamsanaa aniga 4ta sano soo socoto in qodobadan masiiriga ah laga hadli doono oo meel laysla dhigi doono. Marka doorasho aanan afartan qodob ka shaqaynayn haddaan oggolaado, hadhow ma dhihi karo dastuurka ha la dhammeeyo, federaalka ha laga shaqeeyo. Marka waxa laga hadlayo waa danta Soomaali meel kasta ay joogto oo isku dabran, ama Soomaali ee Puntland ha joogto ama Hirshabeelle ha joogto ama dibadaha ha jiraane ama kuwa dhalan doona ha noqdaan aan hadda dunida joogin. Marka dantaas oo dhan aan ka wada shaqayno, ha laysku dulqaato. Dabeecadaha siyaasaddu ay leedahay dadka ka shaqeeya keliya fahmi kara.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu dhankiisana ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Waxa uu Shariifka ku eedeeyey madaxtooyada Soomaaliya inay ku fashilantay waxyaabihii la filayay inay qabato. Shariifka ayaa sheegay inay markasta dowladda waqti gelisay inay qanciso kuwa isku siyaasadda ay yihiin oo keliya. Arrimaha doorashooyinka iyo amnigu ayuu sheegay Sheekh Shariif in dowladda hadda dalka ka arrimisa ay ku fashilantay inay wax ka qabato arrimahaasi. Hadalkan ayuu ka jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed gabagabada shirki Garowe ee shalay lagu soo gabagabeeyey, kaas oo u socday maalmahanba mucaaradka iyo musharaxiinta, iyadoo shirkaasina ay soo qabanqaabiyeen macadka Heritage. Ugu dambeyntiina dhaqdhaqaaq ciidan iyo dagaal ayaa ka taagan xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo halkaasina lagu soo waramayo in ciidamo aada u fara badan lagu daadiyey. Xaaladda magaalada Doolow ayaa kacsan laga Xaaladda magaalada Doolow ayaa laga dareemayaa kacsanaan, iyadoo markaasi ciidamo iska soo horjeeda halkaasi ay ku sugan yihiin. Doolow oo dhacda xuduudda Itoobiya ay la wadaagta Soomaaliya dhinaca gobolka Gedo, waxaa maanta ka jira xiisad dagaal oo u dhexeysa maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka ay ismaandhaafeen. Xiisadan ayaa u dhexeysa ciidan daacad u ah guddoomiyaha gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu iyo sargaal lagu magacaabo Cali Bowla oo ka mid ahay saraakiisha ku sugan gobolkaasi Gedo. Labada dhinac ayaa isku haysta canshuurta laga qaada shacabka magaalada Doolow. Macalimu ayaa magaalada kusoo daadiyey ciidamo badan oo isaga daacad u ah, iyadoo sargaalka kalena uu abaabul ciidan uu wado.
Shacabka ayaa dareemaya cabsi xooggan oo ay ka qabaan in labadan sargaal magaalada ay ka dhex dagaalamaan, waxaana xiran dhammaan ganacsiga magaalada. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.